Waxaan uga digayaa dadka xun ee raba inay dhulka dowladda ku fidaan inay ka waantoobaan. Waxaan kaloo rajaynayaa in cuqaasha iyo dowladduba ay gacan ka geystaan in la ilaaliyo hantida ummadda ka dhexaysa. Maxaa yeelay, dhulku dowladdu leedahay waa hanti ummadda ka dhexaysa, did qofna si gaara uguma takrifali karo. Waxaan kaloo iyadana aan rajaynayaa dadka dowladda u shaqeeya iyo hay-adaha u shaqeeya ee mashaariicda beenta ah dowladda dhulka uga dalbanayo oo markay xeertaan ayaaba kadib dhul ay leeyihiin oo kale ka dhigaya, iyadana sharciyo adag baa laga soo baxaya. Wixii lagu qaato dan dadweyne weligeed dan dadweyne noqon doontaa, wax la dhaxla noqon doonto. Waxaan u rajaynayaa culummadu mararka qaarkood inay ku baraarugaan arrintaas. Waxaa mararka qaarkood dhici karta qof hay-ado lacag uu ka soo qaaday intuu ku dhisto inuu u haysto inuu isagu leeyahay. Wixii hay-adi keento bulshada iska leh, waa dan caam ah, isaga maamulkeeda ayay hay-addaasi leedahay, laakiin waa hanti dadweyne oo weliba maamulkeeda markii raba laga wareejin karo. Marka waxaan u baahannahay nidaamka dawliga ah inaan u sii dhowaanno ee ayna noqon dad nidaamka dawliga ah ka sii fogaada. Maxaa yeelay, haddii qof walba qabiil lagu xeeriyo, waxaan ku noqonaynaa nidaamkii badaa'iga ahaa oo dambe. Haddaynan dowlad noqonna, intaanoo dada meel kuma wada hayn karno. Waxay noqonaysaa inaan dadka miyigii u kala dirno, nidhaanno nin walba meel bannaan oo aan lagaa soo gaari karin isaga noolow. Haddaan dadkii meel isugu keenno, magaalooyin isugu keenno, waa inay xeerarka iyo shuruucda magaalooyinku ay shaqeeyaan. Marka waxaan rajaynayaa kulankan oo aan rajaynaya inuu daah furnaado, wacyigelin noo noqdo, shaqadana noo sahlo inta ku howlan oo ah dhaqanka iyo dowladda iyo maxkamadahaba. Annaga dhexdeenna dowlad ahaan waxaan inii ballan qaadaynaa wax khaldan hadday jiraan inaan sixi doono. Waan ogahay dabcan siyaasadda dowladdu waa very clear, laakiin dabcan dowladdu dadka u shaqeeya khaladaad waa ka imaan karaa. Wax badanna hadda dabagal baan ku haynaa. Cid kasta oo khalad ku caddaato ay bulshada ka gelaysana, waxaan rajaynayaa inay maamulkan kusii dhex jirin oo ay ka dhex baxdo oo ay uga bax. Saasaan rajaynaya. Waxaan u baahannaha inaan si midaysan isu qaban, maxaa yeelay waxa laga wada shaqaynaya waa danta aan wada leenahay. Nin walba dantiisa gaarka ah laguma haysto, nin walba dantiisa gaarka ah isagaa qabsanaya, laakiin danta caamka aan wada leenahay inaan wada ilaashanno aan u baahannahay. Waxaan runtii ka codsanayaa dhaqanka oo Islaan Ciise uu maanta u weyn yahay degaanadan in arrimaha noocaasa, anoo og culayska inay saaran, laakiin arrimaha dhulka magaalada Garoowe waxay u baahan tahay in ahmiyadda koowaad la siiyo.
Aljaabiri Group.